Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Annisaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alrijaalu raggii qawaamuuna kuwa u qumitaan badan weeye, umaraa cala annisaa, haweenka kuwa umara u oo mas-uuliin ka ah weeye. Bimaa fadala Allaahu, alla wuxuu ku fadilay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale. Waxa uu Ilaahay ku kala fadilay oo raggu kaga saramariyey dumarka oo xuquuq khaasa, mas-uuliyad khaas oo la siiyey ayay mas-uul oga yihiin, iyo wa bimaa kii anfaquu ay bixiyeen, min amwaalihim xoolahooda ay ka bixiyeen, ay ka nafaqaynayaan. Fasaalixaatu, gabdhaha saalixaadka qiimaha badan, qaanitaatun weeyaan, mudiicaat, kuwa adeecaan, liaswaajihinna raggooda kuwa adeeca weeye, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa kuwa oofiya wey. Xaafidaatun weeyaan, kuwa xifdiya, lifuruujihinna furuujtooda iyo xubnahooda taranka iyo guriga zawjka iyo maalkiisa kuwa xifdiya wey. Lilghaybi can ghaybati aswaajihinna, raggooda maqnaanshaha ay maqan yihiin kuwa naftooda iyo maalkiisaba ilaaliya weeye. Bimaa xafida Allaahu, alla wuxuu ku ilaaliyey. Wallaatii haweenkii takhaafuunaha aad ka baqa, ama gabadhii, wallaatii tii takhaafuuna aad ka baqaysaan, ama haweenkii weyn, wallaatii haweenkii takhaafuuna aad ka baqaysaan, nushuusahunna madaxtaaggooda iyo maaragtay kibir aad ka baqaysaan inay ninka iska sarraysiiyaan, faciduuhunna wacdiya haweenkaas, wahjuruuhunna ka haajira oo gogasha, filmadaajici gogasha kaga fogaada, wadribuuhunna garaaca. Fa in adacnakum, haddayna adeecaan oo wacdigaas iyo ijraa'aadka loo soo maray hadday ku hoggaansamaan oy wanaaggii ku soo noqdaan, falaa tabquu ha dalbina, calayhinna dushooda, sabiilan maramarsiiyo, maraamarsiyo dambe ha u raadinina wey. Oo inay maaragtay ay la yimaadaan maaragtay waxaad ku samay ama dhib aad u geysataan inaad maraamarsiyo u samaysaana raadinina midaas wey. Falaa tabquu calayhina sabiilan, in Allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sare. Haddaad idinku inaad ka awood badantiin aad isbidaan, faallaahu aqwaa minkum, Ilaahay baa maaragtay idinka xoog badan, kabiiran oo weyn. Wain khiftum haddaad baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, labadii zawja ee isqabay dhexdooda shiqaaq iyo khilaaf haddaad ka baqdaan, fabcathuu dira, xakaman nin xaakima, min ahlihi ninka xaggiisa ka socda, iyo wa xakaman xaakim, min ahliha ehelkeeda ka socda. In yuriida hadday doonaan labadaa xaakim ama labadii isqabtay islaaxan wanaag, yuwafiq illaahu alla uu waafajinaya, baynahumaa dhexdooda. In Allaha allana kaana wuxuu ahday caliiman mid xoggaal u ah biumuuri cibaadihi, khabiiran mid markaa khabiiroo og wey. Wacbudullaaha alla caabuda. Alxuquuq alcashara ayaa la yihahdaa halkan aayaddan, 10 xaq bay meeshan ku sheegaysaa. Wacbudullaaha alla caabuda, walaa tushrikuu ha u sharig yeelin, hala wadaajinina, bihi alle shay-an shay hala wadaajinina, fii rububiyatihi wa fii asmaa'ihi wa sifaatihi intuba, wa fii tadbiirihi wa mulkihi, ciduna hala maartay hala wadaajinina. Wa axsinuu wanaag waa xaqii koobaad wey. Xaqii labaadna wa axsinuu u sameeya, bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan wanaag u sameeya, waa xaqii labaadoo bacda xaqillaahi la sheegay. Xaqii saddexaadna wa bidilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka ana wanaag u sameeya. Midka afraadna wuxuu noqonayaa walyataama, agoommadii, iyo walmasaakiini masaakiintii, iyo waljaari jiiraankii, dilqurbaa qaraabada u saaxiibkaa ama kuu dhowaa, qaraabo ma ahayna jiiraankii kuu dhowaa, iyo waljaari jiiraankii aljunubi ee fogaa ama ina qaraabo ina ahayn, iyo wa saaxibika saaxiibka kulaa, biljanbi dhinaca, oo zawjadaada ama safarka midkaad ku wada jirtaan ama galaaska aad wada tihiin ama aad wax wada baranaysaan, kaasoo dhanba markaa biljanbi layihahdaa, iyo wabni sabiili musaafirka, iyo wamaakii malakada ay hantiday aymaanukum midigyaalkiina ay hantiday. In Allaha allana laa yuxibu ma jecla man ruux kaana ahaaday mukhtaalan mid isqaadqaad badan oo socodka jejebiya, fakhuuran oo faan badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo. Aladiina kuwii waad ka bedeli ama mubtada baad ka dhiganaysaaba. Aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylhayeen, mancinhayeen, amwaalahum xoolahooda iyo xaqii lagu lahaa, zakadii iyo masruufkii iyo wixii xuquuqa ku waajibay ku bakhaylhayeen. Intaa kumayna istaagina, waya'muruuna amrahayeen.
Annaasa dadkana bilbukhli, bakhaylnibay dadkana amrahayn. Ayaga waxoodii way reebteen iyo xaqii lagu lahaa way celiyeen, oo haddii zake ahayd iyo hadduu biil iyo marasho iyo masruuf ahaa way manciyeen. Intaa kumayna ninka waa ninka bakhaylka keliya wey. Amaa ninka shaxiixa waa ninka wixiisana reebta, dadka waxoodana celiye reebo wey. Wayaamuruuna amrahayeen annaasa dadkana bilbukhli, bakhaylnimo amrahayeen, inay waxooda celiyaan oyna wax xaqa iska bixinin. Khabarkii waa xadfan yahayo, lahum waxaa u ahaaday kada wa kada, waxaa iyo waxaasaa u ahaaday wey. Wayaktumuuna qarinhayeen maa aataahum allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyo, min fadlihi, fadligiisa oo dheeri ah oo cilmi ah ama adduunye ah ama wanaag iyo jaah ah, wax allaale waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay fadligiisa dheeriga, maal iyo cilmi iyo waxoo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qarinhayeen. Min fadlihi lahum waxay leeyihiin kada wa kada, waxaa waxaasa u sugnaaday, ama waciid shadiida, cadaab aliim bay leeyihiin. Waactadnaa waanu diyaarinay lilkaafiriina gaaladii cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, muhiinan oo ihaanaysta, cadaab ihaanaysta ayaan gaaladii u diyaarinay bu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Cashirkeennan wuxuu ka hadlahayaa laba qaybood buuba ka hadlahayaaba ama dhowr arrimood buu ka hadlayaa. Qaybta koobaad waxaa weeye waa xuquuqdii guriga iyo guriga tartiibtiisa iyo mas-uuliyaadkiisa iyo habka shirkadda guriga la wada leeyahay, qaabka hoggaankeedu u soconhayo iyo sida loo kala dambaynhayo iyo cidda hoggaanka sare iskale iyo ninba meeshuu leeyahay baa qaybtaa laga hadlahayaa. Qaybta ku xigta waxaa kaloo laga hadlahayaa hadday shirkaddii noocaa iyo gurigii jirre ay soo gasho oo labadii qof ay isku dhacaan, ama maba ahe gabadhibaa waxaa laga dareemay inay ninkii ay maaragtay iska kibrinayso ama xaqiisii ayna oofinaynin ama amarkiisa ayna adeecaynin, santaag waxa la yidhaahdo ayaa laga dareemay. Qaabka loo cilaajin lahaa familkii iyo ciddii ku hareeraysnayd dowrkooda iyo qaabka ay u waajihi lahaayeen ayadna waa laga hadlay, sidii loo daweyn lahaa. Intaa waa qoyskii iyo wixii ku saabsanaa wey, qoyskii iyo wixii ku saabsanaa wey, oo hadduu maaragtay mas-uuliyaadka iyo qaababka loo kala dambaynhayo iyo hadduu khilaaf yimaado maaragtay qaabka loo cilaajinhayo, waddooyinka la marhayo. Intaa hadduu khilaafku sii weynaado ugu dambayn sida loo soo afjarahayo. Qaybta kale kusoo xigta waa aayadda alxuquuq alcashara, 10 xaq oo waaweyn ayay aayaddan sugaysaa. 10 xaq oo waaweyn bay sugaysaa oo maaragtay uu kow ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa, isagaana ugu horreeya qabla kulli shay wey. Waa Allaha ku abuurtay xaqiisii inaad meel saarti oo cidna aad la wadaajinin, fii rububiyatihi wa fii khaaliqihi, sifatu rububiya fi sifati khalqihi iyo risqigiisa inaadan cidna la wadaajinin, wa fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa fii mulkihi wa tadbiirihi wa fii uluuhiyatihi wa cibaadatihi, inii Alla la keli yeelo oo wax kaloo lagu lara ayna jirin. Waa xaqa Alla uu leeyahay wey. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Iyo maarata Luqmaan Alxakiim wiilkiisa waa kii ku yidhi: ina shirka la dulmun cadiim, laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Akbaru dulmin waxaa weeyaan uu qofku galo bini aadamka, rabbigii abuurtay waa inuu inkiraa ama cid kale uu barbar dhigaa. Xaqa labaadna waxaa weeye waalidka oo xisaan loo sameeyo. Waalidka oo xisaan loo sameeyo xaqii Ilahay baa lagu xijisiiyey. Waa waalidka culayska uu leeyahay iyo darajada Ilaahay uu gaadhsiiye wey. Hadduu doono gaal ha ahaado, wixii macaasi baa la ogolayn inaad ku adeecdiye, asagoo hataa gaala wixii adduunka ku saabsan inaad wanaag kula dhaqati baa la rabaa. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Baa adduunka wixii wanaaga kula maarata kula dhaqan, laakiin marnaba macaasi gaal iyo muslimba macaasi ha ku adeecin. Qolada kale saddexaad, wa bidil qurba, dadka ehelka ee qaraabada dhow kuwa inaad adagana aad wanaag u samaysa. Qolada kale kusoo xigta agoonta wey, qolyaha aabbahood waayey ee agoonteena qaan gaadhin, ayagana ixsaan in loo sameeyo. Qolyaha kale kusoo xiga waa masaakiinta wey, dadkaan waxba haysaninee tabarta maarata tabarta yar ee jilicsan ama da'da ah ama faqiirka ah, kuwaa in loo naxariisto, ixsaan loo sameeyo. Qolyaha kusoo xiga waljaari dilqurbaa, waljaari dilqurbaa iyo waljaari ljunubi, labadaaba laba macno ayay taxamuli karaano.
Waljaari dilqurba, jiiraanka qaraabada kula waa la dhihi karaa, iyo waljaari ljunubi, jiiraanka kaa fog, jiiraanka ayna qaraabo ayna ahayn. Junubku waa waxii kaa fog ayna qaraabo ahayn, ama kii qaraabada kulaha dilqurba. Haddii kale waxaa kaloo la dhihi karaa waljaari dilqurbaa, jiiraanka kuu dhoway gurigiisu kugu dhegan yahay iyo oo laakiin qaraabo ina ahayn. Waljaari ljunubi, iyo jiiraanka kaa fog oo in wax maaragtay yani gurigiisu kugu dheganayn, labadu waa suurtagal wey. Iyo qolada kale kusoo xigta waa saaxiibi biljanbi, ninka dhinaca kula saaxiibay iyo jiifka iyo dhowaanshaha, oo muxuu yahay? Waxaa laga bilaabaya aqrabu shay ama aqrabu insaanin waa zawjadaada wey. Zawjadaada waa jambaka wey. Zawjadaada iyo qofkaad safarta ku wada jirtaan, qofkaad galaaska ku wada jirtaan oo wada dhiganaysaan, isku shaqaad ka shaqaynaysaan, isku mihnad baa tihiin, waa intii isku dan oo isku meel wada joogta, jambi bay noqon kartaa. Qolada kusoo xigta waa ibni sabiil, masaafirkii wey. Intaa markii laga soo tago, qolada u dambaysa wamaa malakad aymaanukum wey, gacmihiinna waxay hantiday oo addoommaha. Alxuquuq alcashara ayaa halkaa lagu sheegay. Aayadda haddaan dib ugu noqonno, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Qawaam siiqatu mubaalaqa wey, siiqatu mubaalaqa weeyaano, yaani umaraa cala annisaa wey, haweenka ayay mas-uul ka yihiin oo hawshooda iyo hoggaankooda ayaga ayaa u qumitaan badan. Waxyaabo badan oo miisa oo ragga si khaas ahaaneed loo siiyey bay mas-uuliyadda ku qaadayaan. Laba arrimood meeshan waa nalooga sheegay. Maxaa la yidhi? Bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin. Waxay mas-uul ku yihiin oo qawaam u yihiin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood qaarka kale uu kaga sarraysiiyey. Bacdum calaa bacdin waa rag iyo dumar baa loo celinaya. Waxaa ragga Ilaahay khusuusiye uu kaga dhigay oo maxay tahay? Go'aanka adaga la qaadan karo, adkaysiga uu qofku ka adkaysi badan yahay ninka qofka dumarkaa. Yaani shaksi shaksi loo fiirin maayo ee si guud ahaaneed baa laga hadlay. Maxaa yeelay waxaa la heli haddii shaksi shaksi la dhaho gabdho badan oo ragga ka adkaysin badan, ka go'aan fiican, ka ra'yi fiican baa la heli. Fardi fardi la fiirin maaye, guud ahaan baa la fiirinaya. Rag iyo dumar markii laisu fiiriyo, xagga go'aanka qaadashada raggaa kaga fiican, xagga adkaysiga raggaa kaga fiican, shaqooyinka adag waxqabadkeeda raggaa kaga fiican, umuuraha iyo mashaakilka imaada xalliskooda raggaa kaga fiican, xagga jur'ada iyo geesinimadka raggaa kaga fiican, calool adayga raggaa kaga fiican. Gabdhuhu way calool jilicsan yihiin, yacni duruuf hadday qabato waxaa laga yaabaa shay ay aragto aana fiicnayn inay naxdaa dhici karto oo meesha shayga u naxdo. Intaasoo dhanba ragga ayaa kaga adag. Saa darteed baa reerku wuxuu u baahan yahay, waa shirkad wey, waa culays wey, mashaakil baa iman, dhaqaaluu u baahan yahay, go'aamuu u baahan yahay, xallis buu u baahan yahay, hoggaan maaragtay u fikiruu u baahan yahay, meeshuu mari lahaa iyo dejiskiisa u baahan yahay, infaaq iyo wuxuu u baahan yahay kasab in loo kasbo. Waxaasoo dhan raggaa ku fiican. Waa legdan bannaanka uu qofku aadahayo oo dhaqaale iyo talo iyo meelmaris iyo mashaakil la xalliyo iyo umuuro iyo xadhka laisku soo xidhxidho, waxaasoo dhan raggaa ku fiican. Idan qawaamiin bay ku yihiin. Marka ayaga ayaa loo daayay arrinkaas. Dumarku waa inay kaga dambeeyaan, ayaguna waxyaabo kale ragga kaga fiican yihiin oo muxuu yahay? Guriga hawshiis. Carruurta aduu aad dhashay hal saac ama ka yar haddii lagu dhaho sii xaj, afar cunugoo dhashay oo yar yar ah haddii lagu dhaho hal saac bal sii dhex joog oo hooyadood meel ka aado, idinkoo kala dhintay oo carruurtaad islayseen oo isla hadlaynin bay hooyada idin iman. Ayadana maantoo dhan hadday dhex joogto kala daali maayaan, carruurtuna ka daali maayo, ayadna ka daali mayso. Aduu laakiin dhiikar baaba laga yaabaa inay kugu dhacdaba haddii lagu dhaho usbuuc xajina, kaba sii daranba wey, kaba sii daranba. Waxaa kaloo ka mid ah raxmadda. Cunuga adu aad dhashay ee aabbaha aad u tahay oo yar haddaad qabati oo saa u qaadi inuu ooyaa dhici karto. Qabashadaad qabati wuu ooyiba. Hooyadii laakiin hadday qaaddo wuu aamusi. See ku gartay? Waa cunug yar oon waxba idraag yeelanin oon waxba kala garanayn. Hooyadii markay qabatana wuu aamusi, raxmad buu dareemi. Adigii markaad qabatina oohin buu ku dhufanayaa, cidhiidhi iyo wuxuu dareemayaabay cidlanimo iyo hawl kaluu dareemayaa. Waa khusuusiyada Ilaahay uu kala bixiye wey. Marka guriga, shaqada guriga iyo maaragtay nadaafadda iyo raashin iyo carruurta hayntood, waxaasoo dhan ayaga way u sahlan yihiin, laakiin raggu way ku adag tahay. Amaa inuu bannaanka raggu u kaco, shaqooyin adag soo qabto oo risqi raadiyo oo umuuro mashaakilka dhac uu kala xaliyo, howlahaas qaaraanka uu bixiyo, biilka uu bixiyo, howlahaas waxba kuma oho asaga. Laakiin dumarku way ku adag tahay. Safarro dheerdheer uu ninku galo, jihaadka uu u kaco, gaaladii iyo wixii o dhan uu karbaasho, hawl qaadli uu noqdo oo ummadda kala fasliyo oo umuurahooda u istaago, hoggaan uu noqdo, ummadda hogaamiyo, waa khusuusiya Ilaahay ragga uu siiye wey.
Laakiin mashaakilku markuu yimid waa markii la yidhi sharciga islaamka intii laga tegey la yidhi dumarkii iyo raggu way siman yihiin wey. Waa gaf meel ka dhac wey sharciga islaamka. Idan qawaam baa laga cabiray. Dhinaca kale ragga lama ogolo mas-uuliyaddaa Ilaahay siiye amar ku taaglayn inay sameeyaan, oy dumarkii markaa ay si ay doonaan ay maarata u dulmiyaan lama ogolo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Culimmadu waxay ku shabahaan gurigu waa shirkad mu'asasa wey oo muhiima mujtamaca lafdhabartiisii ah. Idan hoggaanka sare ninkaa iskale, arrimaha gudahana qofka dumarka ayaa iskale. Asagaa looga dambaynhayaa meesha la mari iyo meesha la degi iyo qaabka loo dhaqmaya, asagaa looga dambayn. Gabadhu talay ku leedahay, wixii talaa way ku leedahay, way dhihi kartaa war arrintaa naga daa. Wixii markaa wanaag hadduu yahay talada u arko inuu qaatana wuu ku qasban yahay. Marka talay ku leedahay mooyaane inay la qabsato hoggaanka lama ogolo. Sababtoo tahay sharciga islaamka asagaa laba qofoo waxay ahaayeen labadoo mukalafiina. Gabadhana hooyihii aabba dhalay, 9 bilood bay ku dhalatay. Asna wiil weeyaan, aabbihii hooya dhalay, 9 bilood bay ku dhashay ee ku dhalatay yuu ku dhashay. Ma maca daalika labadoodu way isu baahan yihin. Hadday awlaad tahay gabadhuna way u baahan tahay, ninkuna waa u baahan yahay. Hadday shahwo iyo khariiso la gudan ay tahay labada dhinac way u baahan yihiin. Ayadoo labadiiba saa laisku danaysanayay, limaada zawjka loo yidhi meherka adu bixi, adiga meherka bixi maxaa loo yidhi? Masruufka adu bixi maxaa loo yidhi? Oo gabadha wax loo gabadha waxba lama saarin. Yaani masruufka asagaa laga rabaa, biilka asagaa laga rabaa, guriga asagaa laga rabaa, waxay xidhan lahayd asagaa laga rabaa, waxay cun lahayd asagaa laga rabaa, waxoo dhan asagaa laga, hataa shanladay ku shanlaysan lahayd asagaa laga rabaa, shanladay ku asagaa laga, saliid iyo kareemkii marsan lahayd asagaa laga rabaa, cilaanka asagaa laga rabaa, yaani maaragtay min alif ila alyaa asagaa laga rabaa. Limaada intaasoo wax asaga loo saaray? Labadii wood way isku baahnaayeen, waa mas-uuliyadda iyo khusuusiyaadka la siiyey wey. Marka waa arrin aad iyo aad muhiima. Marka iyo infaaqa baa la yidhi, fadliga Ilahay idinkala siiyey oo Ilahay idinku kala fadilay iyo infaaqa xoolahooda ay bixinayaan, arrimaha weeyaan waxay mas-uul ka yihiin. Qiyaadadii muslimiinta iyo madaxweynaha dumar lama dhihin, ee rag baa la yidhi madaxweynaha laga dhigo. Qudaadda rag baa la yidhi ha laga dhigo. Waa shaqooyin adagoo dumar ayn qaban karin wey. Maxaa yeele shaqooyinka go'aan adag bay u baahan yihiin, geesinimay u baahan yihin, safar bay u baahan yihiin, waxyaaba fara badan buu geli qofku, dad badan buu dhex galay, ummad badan buu markaa xogta ka ururin. Idan ma geli karto qof dumara qiyaado weyn, ma geli karto, ummad iyo mujtamac ma hogaamin karto. Intaa waxaa sii dheer, min ladun Aadam ilaa nabiyina Maxamed laga soo gaadho, inta rusul Ilaahay uu soo diray rag baa la sheegay, wax dumara lama sheegino oo rusul laga dhigay. Muhiimadii risaalada ahayd iyo nashru dacwa iyo diin dad in la gaadhsiiyo rag buu Ilaahay soo diri jiray, rag baa la soo diri jiray, dumar lama soo dirin. Limaada? Waa xikma rabbaaniya wey. Maxaa yeelay rasuulkan muhiimada loo soo dhiibahayo qowm baa loo soo diri, wax kastuu kala kulmay. Rusushii waa la dili, intaasoo rasuul baa la dilay, kurka loo caseeyey. Marka waa arrin adag weeye oo u baahan xeelad iyo tab iyo waxyaabo badan. Marka qofka dumarka kama bixi karto. Idan rusul buu Ilaahay subxana wa rag buu ka dhigay, wax dumara lama. Limaada? Waa xikma rabbaaniya wey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu asagu u kala doortay. Marka inay gabdhuhu raadli ku noqdaan ayaa la rabaa. Mas-uuliyadda kale ee kusoo xigtay gabdhihii baa laga hadlay. Marka gabdhaha fifiican oo xuquuqdooda ogol oo waxa laga leehayna ka hadhi, wixii ayagu ay leeyihiinna maaragtay u qumahaya buu Ilahay wuxuu yidhi: fasaalixaat, gabdhaha saalixaadka ah ee ahlu iimaanka, qaanitaat wey, mudiicaad weeyaan liaswaajihinna, raggooda kuwa adeeca wey. Waa kuwa raggooda adeeca, rabbigood bay adeecahayaan, maaragtay zawjkoodana way adeecahayaan. Gabdhaha saalixaadka aad u qiimo badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay, waxaa la weydiiyey gabdhaha fiifiican baa la weydiiyey, ayu nisaa'i khayrun baa lagu yidhi. Xadiidka Abi Hurayra, haweenka tee u khayr badan? Markaasaa wuxuu yidhi: allatii tasuruhu idaa nadar, waa midda markuu fiiriyo farax gelisa, muuqaalkeeda iyo qaabkeeda farax gelinaysa. Wa tudiicuhu idaa amar, markuu amrana wixii aan macaasi ahayn ku adeecda. Walaa tukhaalifuhu fii nafsihaa, nafteedana aana ku khilaafayn. Yani waxa oo iyadu ka dalba ay maaragtay ay siinayso, nafteeda ayna ku khilaafaynin oo maaragtay ay u hoggaansamaysa, waa middaa weeya midda u khayr badan buy. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid Ibn Xibbaan iyo Tabaraani iyo keyrkiiba ay soo saareen, wuxuu min xadiid Abi Hurayra, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, qofka dumarka shanteeda salaad hadday tukato, oo wasaamat shahraha, bisheeda Ramadaanna ay soonto, Oo waxafidad farjaha, waxasunadna way soo aroortay, farjigeedii xubinteeda tarankana xaaraan ay ka ilaaliso, wa adaacad zawjaha, zawjkeedana ee adeecdo. Intaa hadday la timaado, qiila lahaa, waxaa la dhihi: udkhil iljannata, jannada gal, min ayi abwaabi aljannati shi'ti, jannada sideedda albaab midkaa doonti ka gal baa la dhihi. Maxalushaahidkana waxaa weeye xuquuqda la sheegay. Kow, salaadii baa laga dhigay, shantii salaadood hadday tukato. Lambar 2, Ramadaankana ay soonto. Lambar 3, zinada iyo faaxishadana ay iska ilaaliso. Lambar 4, zawjkeeda baa laga dhigay, waa daacad zawjaha. U fiirsa, salaadii xuquuqdii Ilaahay baa lala xidhiidhiyey xaqii zawjka, xuquuqdii Ilaahay baa lala xidhiidhiyey. Xuquuqdii markii la sheegay, shantii salaadood, bishii Ramadaan ee maaragtay ay soonto, xubinteeda farjiga oo xaaraamta ka ilaaliso, waa daacad zawjaha, zawjkeedana ee adeecdo. Intaas xumaatadii kale ay ka fogaatana, waxaa la dhihi sideedda albaab ee jannada midkaad doonti ka gal baa la dhihi, mid allaali midkaad doonti ka gal baa la dhihi. Idan waxay ku tusinaysaa maaragtay zawjka oo la adeeco qiimaha uu leeyahay, asbaabaha jannada lagu gala inuu yahay. Intaa waxaa kaloo sii dheer xadiid kale Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu wa ardahu warinaya, Cabdullahi binu Rawaaxa iyo keyrkood bay warinayaan, uuna soo saaray maarata masaadir badan iyo culimo badan ay soo saareen. Wuxuu maaragtay oo waxaa soo saarahaya alimaamu Tirmidi, Ibnu Maajah iyo keyrkoodba iyo Xaakim. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran axadan, axad haddaanun amri lahaa, an yasjuda liaxadin, axad kale inuu u sujuudo haddaan amri lahaa, la amartu lmar'ata, qofka dumarkaan amri lahaa, an tasjuda lizawjiha, zawjkeeda inay u sujuuddo. Cid uun haddaan dhihi lahaa cid kale ha u sujuuddo, zawjada aan dhihi lahaa zawjkeeda ha u sujuuddo. Limaada? Waa min cidami xaqihi calayha, waa xuquuqdiisa weynanka uu ku leeyahay wey, min cidami xaqihi calayha. Intaa nabigu kuma sudayna, wuxuu yidhi: walaa tajidu imra'atu, qof dumara heli mayso, xalaawata aliimaani, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ma helayso, xataa tu'addiya xaqa zawjiha, ilaa zawjkeeda xaqiisa ay gudato, iimaanka xalaawadiisa iyo macaankiisa ma helayso. Yacni min xalaawati aliimaan waxaa la leeyahay daacatu lmar'ati lizawjiha wey. Daacatu lmar'ati lizawjiha waa asbaabaha lagu gaadho zawj, maaragtay xalaawat liimaan lagu gaadho, xalaawat liimaan waxyaabaha lagu gaadho weeyaan. Marka waa arrin muhiima. Marka laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay inay intay thaqaafaad kale iyo waxyaabo kale noo yimaadeen ay gabdhaheenni markaa reer galbeed iyo gaalo, qof aan Ilaahayba rumaysnayn, Rabbigii abuurtay ee koonkan keenay ee irsaaqahaya ee caafimaadkan siiyey ee caqliga wax ku maamulahaya, Rabbigii siiyey nin inkirayba oona aaminsanayn, see thaqaafadiisa u qaadan? War uu kuu sheegay, uu ku yidhi: gabadh yahay, adiga xor baa tahay, ninka raggaad la siman tahay. Nacam, xor baa tahay, laakiin wixii Ilaahay kuu baneeyey baad xor u tahay. Wixii Ilaahay kaa reebay xor uma tihid. Dharka inaad iska dhigtay ood xijaabka tuurtay xor uma tihid. Maxaa yeelay addoon baa tahay, Ilaahay baa kugu addoonsanaya inaad caabuddo, inaad xijaabatid. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dan buu Ilahay. Idan waajib buu kugu yahay wey, waa wax Ilaahay xaq uu ku saaray wey. Marka inay gabadhu u hoggaansato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka Allah wuxuu yidhi: fasaalixaat, gabdhaha saalixaadka ee qiimaha badan, qaanitaatun wey, daa'icaad weeyaanoo liaswaajihina adeecaan, wixii aana macaasi ahayn bay ku adeecayaan. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq wey. Marka xaafidaad wey, waa khabarun bacda khabar wey. Qaanitaad baa khabarkii ah, xaafidaad waa khabar labaad wey. Xaafidaatun kuwa xifdiyo ilaaliya weeye, xubnahooda taranka ilaalinhayaan iyo zawjka xoolihiisa ilaalinhayaan, fii ghaybati aswaajihinna, raggoodu markay ka maqan yihiin naftooda iyo zawjka maalkiisa iyo reerkiisa iyo waxaasoo dhan bay ilaalinhayaan. Limaada lilghaybi loo yidhi xaafidaatun lilghayb? Maxaa loo yidhi? Zawjku markuu joogo asagabaa xifdinta ilaaliska wax ka qaadan, qayb ka qaadan. Midda kale, gabadhu mar hadduu zawjku joogo wax badan bay is ilaalin, laakiin markuu ka maqan yahay weeyaan meesha ay ku kala baxayaan gabdhaha. Gabadha maaragtay mudiicadda oo taqiyadda, zawjkeedu markuu ka maqan yahay iyo markuu la joogo isku si weeye cabsideeda Ilaahay ay ka baqayso. Marka xaafidaatun lilghayb saasaa loo yidhi. Bimaa xafida Allahu, Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey oo Alla waajibaadku saaray iyo maaragtay wasaayadu Ilaahay subxaanahu wa tacala u dardaarmay. Kadib baa waxaa laga hadlay, intaas waa raggii mas-uuliyaddooda iyo gabdhaha fiificnaa dhaqankooda iyo waxa laga rabo wey.
Kadib baa waxaa li wallaatii takhaafuun, midda aad ka baqaysaan ama haweenkii aad ka baqaysaan, nushuusahunna, yani madaxtaag. Nashigu waxaa la yihahdaa madaxtaag. Zawjadii baa waxaa laga arkay inay ninkii ay liidayso, awaamirtiisa ayna qaadanayn, ay ka madax taagayso. Nushuus kaasaa la yihahdaa. Nashasat ilmar'atu, yani ida irtafacad weeyaan wacalad, ay zawjkii markaa ka madax cisyaankeedii markuu ka daahiro calaamaadkiisi iyo wixiisa aad ku aragtaan, tallaabooyinkii ijraa'aadka la qaadi ilaa afar tallaabo ayuu maaratay yuu qur-aankeenu noo sheegay, ilaa dhowr tallaabuu noo sheegay. Kow waxaa ka mid ah faciduhunna, Ilaahay xaggiisaa loola carari, bimacnaa Ilaahay baa maaragtay lagu cabsin, waa la wacdin. Warwarkan aad ku jirti iyo camalkan aad ku jirti khatar weeye, cisyaan rabbaani aad ku jirtaa, ciqaab baad ku mudanaysaa, haddaada ka toobadkeedin cadaab alla iyo lacnadiisaa kugu dhici. War waxaan iska ilaali baa laleh, waa la wacdinhayaa. Faciduuhunna li wacdiya, waa tallaabadii koobaad oo ugu horreysay. Midda kale waa markaad calaamaadka ka aragtiba, sii sugi maysa, markaad calaamaadka ka aragtiba arrintaa tallaabaadkaasaad qaadaysaa. Wacdigii hadday ku waansami weydo oy weli madaxtaaggii ay sii wado, wahjuruuhunna ayaa li fi lmadaajici, jiifka kaga haajira, guriga ka taga lama dhih. Madaajiciga laba qayboodba waa lagu fasiri karaa. Firaashkii iyo gogashaad ku wada seexanayseen baad oga tegi. Dhulka haddii sariir ahaydna halkaa dhulkaad iska seexan oo maaragtay firaashkii baad oga tegi oo firaash kalead keligaa ku seexan, qof kastaba keligiibuu meel seexan. Ama maba ahee sariirtii aad ku wada seexan jirteen ama firaashka waad ku wada seexanaysaan, laakiin dhabarkaad u duwi, wax sheeke iyo wax hadaloo idin dhex mariyo mucaasharana ma jirayso. Marka hujraanku nooca labaduba way noqon karaa, labaduba wuu noqon karaa, inaad gogasha oga degti oo gogol kale ku seexati iyo inaad dhabarka u duuday, labaduba way noqonaysaa. Haddana midii haddii haddana anfici weydo oo hijraankii waxba ay ku tari weydo, wadribuuhunna ayaa lihi, garaaca ayaa lihi. Garaacana waa kuu nabigu fasirayoo hayra mubarix wey, waa garaac barar iyo laf jabin midna aan keenaynin wey, yacni lafna aan jabinaynin, barar iyo astaan muuqatana aana keenaynin wey, oo qofku inuu maaragtay aad jaraaxo gaadhsiisa lama ogola, laakiin noocuun inaad yar xanuujiso baqdo ayaa la rabaa. Intaa saddexdaa tallaaba markaad qaadi baa li, fain adacnakum, hadday idin adeecaan. Intii markii loo sheegay wacdigii Ilaahay, aayadduna waxay ku tusinaysaa inay la kala hormarin, wacdigaa loo hormarin, hijrigaankaa ku xigahaya, garaaca ku xigahaya, waa sidaas. Finalka ugu dambeeyaa garaaca laga dhigay, midba midka kusii xigaad usii gudbaysaa. Hadday idin adeecaanoo warkii iyo wixii loo sheegay iyo aadaabtii iyo qab dhaqankii iyo ta'diibkii ay aqbalaan, ha u raadinina maraamarsiiyo kale. Oo gabadhi haddii hoggaansanto, ha arag gudashaha samayno, ha dhihin horta waagii aad madaxa taagaysa maxasaa u yeelaysa, adoo raba inaad aad dishi arrinta ha la imanale. Falaa tabquu calayhina sabiila, war waddaha u raadinina li, iska ilaaliya. In Allaha kaana caliyan kabiira, sifaadka Ilaahay aayadda lagu khatimay, in Allaha kaana wuxuu ahday caliyan mid sare, kabiiran oo weyn. Adiga haddaad gabadhii aad isku dayday inaad maaragtay ka sarraysi ood aad maaragtay ka xoog badan tahay, Rabbi baa kaa sarreeya kaana xoog badan wey oo ciqaabtiisi marka iska ilaali weeyaan, maarata aad iyo aad iskaga ilaali baa. Aayaddan marka waxaa la yidhi wacdiya oo ka haajira oo garaacali. Garaacuna waa inuusan noqonin mid maaragtay mubarix oo maaragtay barariya, waa inuu ahan. Xadiis Bukhaari Muslim ku soo arooray min xadiis Cabdullahi bnu Zamca, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamahaya garaacaas inuusan maaragtay uu khatar yahay oo wax lafaha jebin uusan noqonin, baa nabigu wuxuu yidhi: ayadribu axadukum imra'atahu kamaa yadribu alcabda uma yujaamicuha fi aakhiri alyowm? Axadkiin zawjadiisii miyuu garaaci buu? Axadkiin zawjadiisii miyuu garaaci sida addoonkiisa u garaaco? Garaac sida addoonka loo garaaco kale miyuu zawjadiisii u garaaci? Kadibna haddana marka maalinka niskeeda hore intuu saa u yeelo oo garaaco, haddana maalinka niskeeda dambe haddana inuu gogashi ugu tago u galmoodo, waa arrin aan sax ahayn wey. Inaad sida addoonkii niska hore u garaacday, niska dambana aad reer ka dhigati, arrin aan fiicnayn wey. Ayadribu axadukum imra'atahu, zawjadiisi miyuu garaaci axadkiin, kamaa yadribu alcabda, addoonkiisi u garaacahay, uma yujaamicuhaa fi aakhiri alyawmi, maalinka aakhirkiisa dambana haddana aad reer ka dhigatay, adoo saaka maarata u dilay si maaragtay naxariis darra u dilay, haddana maanta inuu hunguri kaa qabto waa doqonnimo wey. Saa darteed waa qofayna kala maarmin. Dilku waa inuu noqdaa shay ta'diiba oo sahlan oona maaragtay laf iyo waxba midna aana jebinayn. Xadiidka kale waa kii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka maaragtay xajatulwadaac, Alaa wastawsuu binnisaa'i khayra, war haweenka khayr u dardaarma, fa inahunna cawaanun cindakum, waa asiiraad wey, lahaystayaal wey camal. Yani reerahoodii baa laga soo qaaday, waxoo dhan idinkaa layidhi ay idiin khidmaynhayaan, waa idinka ay idiin khidmaynhayaan. Cawaan, fa inahunna cawaanun cindakum laysa tamlikuuna minhunna shay'a hayra dalik. Khidmadaas iyo reernimadkaa mooyaane wax kalood ku leedihiin ma jirta wey. Bimacnaa addoommo idiima ahaad oo sida addoonkaa oola dhaqanin, waa gabadh xora weeyaan, si ixsaan iyo wanaag baadna reerkooda oga soo qaadatay, maaragtay, imsaakum bimacruuf inaad kula dhaqantay baa la rabaa. Marka u naxariiso oo ha oola dhaqmin sidii addoon, ha oola dhaqmin qof addoon oo adu aad leedahay, ha oola dhaqmin iyo maaragtay jabaabirnimo ha ku samaynin baa li. Arrimahaasoo dhan marka lama ogol. Marka waxaa labada dhinacba ixsaan baa laiska rabaa. Intaa markii laga soo hadlay dhaqankaas baa halkan waxaa laga hadlay reerkii waa la wacdiyey, gabadhii wax kasta la sameeyey waa la kari waayey, shiqaaqii iyo khilaafkii waa sii batay. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, shiqaaq waa laba dhinac baa la kala istaagay wey. Haddaad ka baqdaan shiqaaq iyo khilaaf dhexdooda dhacay oo maaragtay waxyaabahaasoo dhan lagu soo waxayn waayey, dariiqo kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay, wuxuu yidhi ninka ehelkiisa nin oo caadil ah soo saara, caadil ninka reerkiisa nin ah soo saara, xakaman min ahli iyo wa xakaman min iyo reerkooda gabadha nin ka soo saara asna caadil ah. Labadaas in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu bayna, labadaa ha kala xukumeen bal. Labadaa qof, nin ayada gabadha xaggeeda ka socdo nin caadila oo khayr lagu tuhmaayo iyo nin ninka xaggiisa ka socdo oo khayr lagu tuhmaayo. Ehel haddii labada dhinac la waaye see la yeeli? Dadka kale, bulshada kalea loo kacaya, bulshada kale ayaa la soo saari laba qof oo khayr lagu tuhmaayo. In yuriida islaaxan, in yuriida damiirkaas labadii xaakim waa loo celin karaa, labadii xakam ee la soo saaray islaax iyo wanaag iyo daacad hadday u jeedaan Ilaahay wuu waafajinayaa. Labadii zawjna waa loo jeedaa, waa la dhihi karaa. Labadii zawj hadday wanaag iyo islaax u jeedaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu waafajinhayaa, labaduba waa suurtagal weeyaan. In yuriida islaaxan, marka labadii xaakim iyo labada maaragtay zawj labaduba waa la dhihi karaa. Halkaa masale fiqi ah oo masale aad u qiimo badan oo culus baa ku jirta meeshaas. Labadan xakam hal humaa qaadiyaani miya, ma qaadiba oo awood buuxda miyay u leeyihiin reerka markay galaan wax allaaliya wixii u soo baxa reerkan in la isku celiyo, hadday u soo baxdana inay isku celiyaan, hadday u soo baxdo reerkan inayna wada dhaqmi karin awood ma u leeyahay inay kala furaan? Rag qaadi ah qudaad miyaana oo ayaga labada zawj ee isqabana idan aana wakiil ka ahayn oo idan ka sugaynin, qaadigii sarana idan aana ka sugaynin, ayagu ay awood buuxda ay leeyihiin? Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu soo naqlinayaa culummada warkooda markii laysku soo ururiyo laba qowl bay u kala fadhiyaan. Jamhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin, sida Ibnu Kathiir iyo Shawkani iyo keyrkiiba ay soo naqlinayaan, jamhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin waa laba qaadi wey, walaa xaakim bayna idan ka sugaynin, walaa wakiil bayna labada zawj u ahayn, ayaga awood buuxdo minallaahi uu siiye bay haystaan. Idan hadday u arkaan labadii qoys inay isku celiyaanna way isku celinhayaan, hadday u arkaan inayn labadan qoys dhaqmaynina way kala furhayaan, ayagoona meel kale u noqonayn, walaa idan ayn weydiinin, walaa qaadi ayna ku noqonin bay kala furhayaan. Warkaana waxaa madax u ah Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Cabdullahi bin Cabbaas, saddexdaas saxaabi iyo taabiciin badan iyo ummad badan baa arrintaa qabaan. Waxyaabahay soo deliishadaan aayaddan Qur-aanka iyo waxaa kaloo ay soo deliishadaan iyo athar Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Gabadh baa nin iyo zawj iskhilaafay baa u yimaadeen, markaasaa laba xaakim buu soo saaray, markaasaa wuxuu yidhi kala xukuma. Gabadhi markaas waxay tidhi yaa amiira almu'miniin, anuu raadli baan ku ahay bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay wax allaalay wuxuu xukumo raadli baan ku ahay buu yay tiri. Markaasuu ninku wuxuu yidhi amaa sulx in laisku kaana celiyo fa nacam, raadli baan ku ahay, wa ama tafriqa in nala kala geeyo falaa buu yidhi, raadli kuma ihi buu. Markaasuu Cali intuu qabtay wuxuu yidhi laa, qasab baad ku noqon buu raadli, waa inaad sidaa iyadooba ay raadli ku noqotay tafriqa haddii laydin kala geyn iyo haddii laisku kiin celinba labaduba waa inaad raadli ku noqotay buu. Been baad sheeg, kadabta buu, been baad sheegtay buu, waa inaad raadli ku noqotay. Qolo kale waxay leeyihiin, jamhuur markay saa u kaceen waxay dhaheen waa laba qaadi oo mustaqiliin ah, amarka Ilaahay bay ka qaateen, walaa qaadiga xaakimka beledka walaa labada zawj Midkoodna wakiil kama ahay dheheen, ayagaa sidooda marka wax xukumaya. Qolo kale waxay leeyihiin oo laga tira badan yahay iyaguna oon sahlanayn, waxay leeyihiin may, waa wakiil weeye, labada zawj bay wakiil ka yihiin, labada zawj bay wakiil ka yihiinoo Ilaahay muxuu yidhi? Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, labada dhinac ehelkeeda nin ah ka soo saara, in yuriidaa islaaxan. Marka wakiil bay yihiin bay dheheen. Saa darteed ba waxay dheheen lama kala furi karaan haddii laba amar mid ka mida ayna wadanin. Xaakimka beledka ay ku nool yihiin, qaadiga sare, amar haddayna ka haysanin uusan dhihin reerkaa haddii kala geyn noqoto iyo hadday isku celin noqotoba waad u madax bannaantihiin hadduusan dhihin. Horta waxay dhaheen wixii suluxa amar kale uma baahna iyaga, wixii isku celis walaa qaadi walaa cid kale oogama baahnaa li, wixii isku celis ku saabsan. Laakiin meesha laisku hayo wax ma kala furi karaan wey. Marka jamhuurtu waxay leeyihin way kala furi karaan biduuni idan. Amaa qowlka kale waxay leeyihiin haddii sulx ka tagto oo kala geyn ay noqoto wax ma kala furi karaan ilaa laba idan mid ka mida ay haystaan, labadii zawj ee isqabtay inay idan ka haystaan oo labadooduba ay dheheen niman yahow haddaad u aragtaa inaadna kala geystaan waad u idmantihiin, inay idan ka haystaan. Haddii kale qaadiga beledka iyo xaakimka beledka xukuma inay idan ka haystaan, labadaa idan mid ka mida waa inay haystaan. Haddayna haysanin wax ma furi karaan bay dheheen. Qolo kalena halkaasay mareen ayagana markaa rag culamaa xoog badan oo salafkii ah iyo mutaakhiriin intuba way wataan. Marka waxaa weeyaan waa taas masaladaasa ku jirta meesha. Intaa kadib Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi in Allaha kaana caliiman khabiira. Caliim weeyaan biumuuri cibaadi, biumuuri markaa afcaashiinna iyo wixiina oo dhan caliim buu Alla u yahay, khabiirra weeyaanoo xog ogaal hoosuu u yahay cidda wanaag iyo niyo saalixa ku jirta iyo cidda laqdabada ku jirta. Ilahi subxaana wa tacaala waa og yahay, Ilaahay waa og yahay. Innagu mujtamaceennu markii la isguursanhayana si sahlan baa laga dhigaa, way sahlaan oo waxaa lagu maartay. Markii laakiin la kala tegahayo dadkii isla soo dhaqmay ee xuquuqda isku yeeshayba maba noqonayaanba ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Walaa tansawu lfadla baynakum bu Ilahi subxaana wa tacaala. Marka reerkan aad wada dhaqanteen hadduu waqtigii dhammaaday ixsaan iyo wanaag inaada ka tegin baa la rabaa. Haddana weliba waxaa innaga dhaqankeennu bulshada had iyo jeer saamayn badan nagu leh. Mujtamaceenna Soomaaliga waa mujtamacaadka ugu ta'hiir badan wey, yani xagga saamaynta in la saameeyay bay aad ugu badan yihiin wey. Shakhsiga Soomaaligu muta'athir weeyaan lilghayr inuu ku ta'athuro. Gabadha gabdhaha hareeraheeda laba jeer hadal hadday dhahaan khalaas, waxaa laga yaaba ilaa man raxima rabbuna mooye inay horey ka saamowdo. Wiilkuna waa saas oo kale wey, wiilkuna waa saas oo kale wey. Marka waxaa la rabaa inaanan la halmaamin. Reerku hadday kala tagaan waxaad arki inay hooyadu ilaa man raxima rabbuna mooye inay carruurtii zawjka ku dirto oo ay tiraahdo aabbana idimaha agtiinnan iyu soo marin. Aabbuhuna waxaa sidoo kale waxaa suurtagal hadduu reerkii ay kala tagaan carruurtiisii weeye xuquuq bay ku leeyihiin, biilkoodii iyo tarbiyadoodii iyo ka warqabkoodii sidii buu waajibku u saaran yahay. Waxaa laga yaabaa xumayn ayadu uu ku xumaynaya inuu ayadii carruurtoodaba isla tuuro oo yidhahdo maxay ii sheega iyadu waa i diida, waama kari waaye, waama kala tagane, waxay ii haysa meeshaa doonti kala dhaca inuu dhaho. Wax saxa maaha arrinkaas. Labada dhinacba waxaa la rabaa inay wanaag la soo hadhaan baa la rabaa, inay wanaag la soo hadhaan ayaa labada dhinacba la rabaa. Marka waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay arrijaalu raggii qawaamuuna kuwa u qumitaan badan weeye cala nisaa'i haweenka, bimaa kii fadala Allahu alla uu fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale uu ka saramariyey, iyo wa bimaa kii bay markaa qawaam ugu yihiin anfaquu ay bixinayaan min amwaalihim xoolahooda. Fasaalixaatu gabdhaha fiifiicnaa qaanitaatun weeyaan kuwa adeeca liaswaajihinna raggooda ayay adeecaan, xaafidaatun weeyaan kuwa ilaaliya lilghaybi fii ghaybati zawjihinna aswaajihinna raggooda maqnaanshahooda markay maqan yihiin naftooda iyo maalkiisa iyo waxoo dhan kuwa xifdiyo ilaaliya weeye. Bimaa xafida allaahu alla wuxuu ku ilaaliyey. Wallaatii haweenkii takhaafuuna aad baqayseen nushuusahunna madaxtaaggooda iyo kibirkooda, faciduuhunna wacdiya haweenkaas, wahjuruuhunna ka haajira filmadaajici jiifka kaga haajira iyo gogashii, wadribuuhunna garaaca darban oo hayra mubarixina, fain adacnakum haddaydin adeecaan falaa tabquu ha dalbina calayhinna dushooda sabiilan wadda iyo maraamarsiyo aad ku dishaan ood ku dulmidaan ha doonanina, iska ilaaliya. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sare kabiiran oo weyn wey. Wain khiftum haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa khilaaf dhexdooda haddaad ka baqdaan oo ninkii iyo qofkii dumarka ahaa zawjadiisii khilaaf dhexdooda uu dhaco xal loo waayo, Fabcathuu diraa li xakaman, nin xaakima, min ahlihi, ninka zawjka xaggiisa, iyo wa xakaman, xaakim, min ahliha, xaggeeda ka imanhaya. In yuriidaan, labadaa xaakim hadday doonaan, islaaxan, wanaag hadday u jeedaan, yuwafiq illaahu, Allah waafajinaya, baynahumaa, dhexdooda. Ama in yuriidaa, hadday rabaan, hadday doonahayaan labadii zawja isqabee iskhilaafa, islaaxan, wanaag hadday u jeedaan, yuwafiq illaahu, Allah wuu waafajinaya, baynahumaa, dhexdooda. Ilaahay towfiiq buu dhigahayaa. In Allaha, Alla, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid og wuxuu ahaaday, biumuuri, maaragtay, acmaalikum, khabiiran, mid khabiiru aho, maaragtay, si hoose idiin og weeyaan. Wacbudullaaha, Alla caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi Alle, shay-an, shay hala wadaajinina cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa. Wa axsinuu, wanaag u sameeya, bilwaalidayni, labada waalid ixsaan iyo wanaag u sameeya. Wa axsinuu, wanaag u sameeya, bilwaalidayn, labadii waalid, ixsaanan, wanaag. Wa bidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkana wanaag u sameeya. Walyataama, agoomihiina wanaag u sameeya. Walmasaakiini, masaakiintiina wanaag u sameeya. Waljaari, jiiraankiina wanaag u sameeya. Dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ama dhowaansha u saaxiibka uu kuu dhowaa. Waljaari, jiiraanna u sameeya wanaag, aljunubi, ee kaa fogaa ama qaraab ahaanba kaa fogaa aan qaraabo ku ahayn. Iyo wa saaxibii, kii saaxiibka kulaha, biljambi, dhinac aad jiiraan ma dhinaca jiiraanka kula ahaayo aad safar ku wada jirteen, ama zawjadaada ama tacliin ama isku wadiifo aad ahaydeen. Wabni sabiili, qofka musaafirkaana wanaag u sameeya. Iyo wamaa kii malakada ay hantiday aymaanukum, midigyaalkiina ay hantidayna wanaag u sameeya. In Allaha, Alla, laa yuxibu, ma jeclo, man, ma jeclo, kaana ahaaday, mukhtaalan, mid isjajabiya, socodkiisa iskibriya, fakhuuran, oo faan badan. Alxuquuq alcasharadan la sheegay, maarata aayaddu ay sheegtay, markii xaqi Ilaahay laga soo reebo, inta kaloo dhan dhammaanteed waxaa weeyaan waa alacmaal almutacadiyatu nafcuha wey, waa acmaasha gudbaysa ee mujtamaca u gudbaysa wey. Alixsaan bilwaalidayn, labada waalid wanaag markaad u samaynaysa, waa labadii waalida ku dhashay ee mujtamaca ka mid ah, qaraabada, agoommaha, masaakiinta, jiiraanka kuu dhow, ka kaa fog, ka dhinaca aad jiiraanku saaxiibkaa, musaafirka, kuway gacmihiinu ay hantida, addoommaha, dhammaantooda waa acmaal mutacadiyatu nafcuhaa wey. Idan acmaasha la samaynaya wixii farad ka soo hadha, camalba camal buu camalku mujtamaca faa'iidaysigiisa ooga badan yahay, wuu ka khayr badan yahay midka kale. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: aladiina, kuwii, yabkhaluuna, ku bakhaylahayeen, amwaalahum, xoolahoodii iyo xuquuqdii lagu lahaa bakhaylahayeen oo mancinhayeen, oo waya'muruuna, amrahayeen, annaasa, dadkana, bilbukhli, dadkana maaragtay bakhaylnimo amrahayeen, oo wayaktumuuna, qarinhayeen, maa aataahum Allahu, Alla wuxuu siiyo, min fadlihi, dheerigiisa, hadduu cilmi yahay iyo hadduu yahay xoolo ay tahayba, intuba qarinhayeen. Lahum, waxay leeyihiin, waciidun shadiid wey, waciid aad iyo aad u xoog badan baa u ahaaday, oo khabarka halka u qadaraysa. Waactadnaa, waanu u diyaarinay, lilkaafiriina, gaaladiina, cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, muhiinan, ihaanaysta, cadaab ihaanaysta ayaanu u diyaarinay. Culummadu waxay dhaheen bukhli iyo waxaa jira bakhayl iyo shaxiix baa jira, way kala daran yihiin bay dhaheen. Qola waxay dhaheen waa isku mid, qolana way kala daran yihiin bay dhaheen. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay bakhaylka ugu bakhaylsan dadka waa ninka xaqiisa diida, dadka xaqoodana hor istaaga. Tiisi wuu hor istaagay, tii dadkana wuu hor istaagaya, oo waxaa dhibahaya dadkaa wax bixinhayaa dhibahaya asaga. In wax la bixiyaba sidiisa, ama asagu ha bixiyo ama cid kale ha bixisa, wax bixintaa dhibi. Idan tiisi wuu hor istaagay, tii dadkana wuu hor istaagaya. Waa ninka ugu daranee shaxiixa weeyaan. Marka halkan waxaa lagu dhaleeceeyey aladiina yabkhaluuna, waa kuwa iyagu bakhaylahaya, xoolahoodii iyo xuquuqdii zakadii lagu lahaa bay ku bakhaylahayaan, xaqii kale nafaqadii iyo masruufkii iyo biilkii lagu lahaa bay ku bakhaylahayaan, dayntii lagu lahaa inay iska gudaan bay ku bakhaylahayaan. Intaa kumayna istaagina, waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkana waxay amrahayaan bakhaylnimo amrahayaan. War zake wax kaaga dan meehe, saad xoolahan ku tabacday Ilaahay baa oge, zakada lagu sheegay iska diid, iska diid. War biilka waxaa weeyaan waxaa ma wada bixin karti, yaree biilka. War qaraabo xidhiidhinta lagu sheegay ayaguba xoog bay Ilaaha shaqaystaan, waxbaa iska bixin. 24-ka saac tiisa meel buuba saaray, ummaddii kale yuu maanta o dhan la dagaalamay oo la daalaa dhici. Waa arrin khatara wey. Wayaktumuuna maa aataahum Allahu min fadlihi, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo cilmi iyo maal iyo khayra ayay maaragtay yay qarinhayaan. Dadka noocaasa lahum cadaabun waciid ama waciidun shadiid baa u ahaaday. Waactadnaa lilkaafiriina, gaaladana waxaan u diyaarinay cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, muhiinan oo ihaanaysta. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.